Macmiil, halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa dhul aanu iibinayno oo cabirkiisu yahay 9 mitir iyo 24 mitir oo dambe. Dhulkan wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills buu ku yaalaa. Dhulkan waxaa kaaga dhismi kara guri weyn oo shan qol, saddex suuli, gaari galkii iyo kitchenkii ayuu ku noqonaya. Haddaba macmiil, goobta uu ku yaalaa waa xagga dambe ee xaafadda Hodan Hills. Wadadan wadda 15 hormaraysa. Sidoo kale gurigaa dhisan waxaa hormaraya wadada la rajeynaya mustaqbalka inay isku xidho 200 iyo xaafadda Hodan Hills. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate waxay ku hayaan dhulal ku yaala eriyadan oo plot-ka 80 by 60-ga lagaa siinayo 10,000, 11,000. Sidoo kale half plot-kan oo wax walba u dhammaystiran yihiin waxaa kaa siinaynaa $7,000. Haddii macmiil aad ku qanacdo oo goobta ku qanciso, weliba waxbaa kaa diinayna, waa kula saayirina. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu idii hayno dhulal kala duwan oo ku yaala Masallaha, Calaamada, Jigjiga Yar, goobo aad u badan, Maxamed Mooge. Haddaba macmiil, haddii aad u baahan tahay dhulalka, nagu kaale xafiisyadaanu ku leenahay magaalada Hargeysa si aanu kuu soo tusno oo aanu kuu geyno. Weliba dhulalkuna way kala duwan yihiin. Dhulal waxaa jira loo iibinayo dan, sidoo kale waxaa jira dhulal iyaguna si caadiya loo iibinayo. Halkaas waa iskuulka farsamada gacanta. Baska waa ka halkaa maraya oo baskii xaafadda Hodan Hills guryahan agtoodu ka laabaa. Wax yar ayuu dhulkan u jiraa. Dhulkan baska waa iska soo gaadhay, magaaladuna way soo gaadhaysaa. Ee haddaba macmil, haddii aad diyaar tahay, dhulkani goob fiican ayuu inoogu yaalaa ee ka faa'iidayso. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate waxaanu idii haynaa iyagana guryo la iibinayo, kuwo dan loo iibinayo iyo kuwo kale oo iiba oo iyaguna biyole oo ku yaala Hargeysa. Waxaan ku haynaa xaafadda Jigjiga Yar, xaafadda Hodan Hills, sidoo kale sayladda ayaanu gurye ku haynaa iyo Masallahaba. Soo dhowaada, mahadsanideen.